Ninkan weynaad u jeedaan wuxuu la xifaaltamayaa cunugtan yar. Wuxuu ugu faanayaa cunugiisa oo markaasi bushkuleeti uu u saaran yahay. Balse maxaa dhici doono? Cunugana muxuu samayn doonaa? Kadibna gabadhii way soo daba carartay. Mar kale ay isku dayday in bushkuleetiga ay fuusho, kadibna wuu ka ceerinayaa, wuxuu leeyahay, "Ornina dhaaf." Kadibna wiilkiisii ayuu saaranayaa. Wiilkii muxuu sameynayaa? Wiilka wuxuu sameynayaa, aabbihii jeebkiisa oo ku jira mobile iPhone oo midka qaaliga ah ayuu kala baxayaa. Kadibna wuxuu cudur daaranayaa, wuxuu leeyahay, "Aabe, meel halkan ayaan suuli u aadayaa." Kadibna "Waayahay" ayuu ku dhahayaa. Cunugii wuu soo cararayaa, gabadhan ayuu u imaanayaa, moobeelkii ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, "Lacag ayaan u baahanahay, moobeelkan igaaga bedel." Kadibna moobeelkii ayaa loogu bedelayaa lacag. Kadibna wuu soo cararaya, wuxuu imaanayaa halka lagu gado bushkuleetiyada. Kadibna bushkuleet ayuu u gadayaa, gabadhii ayuu siinayaa, wayna ku farxaysaa, xoogaa oo lacagna ugu darayaa. Bal adigoo raalli ah, taladan iga dhegayso. Markaad guri dad aad la degan tahay aadan keligaa degnaynin, ku dadaal inaad albaabka aayar xirato xilliyada la hurdo si aan lagu dhibsan. Waa akhlaaq wanaagsan, Allana wuu kugu jeclaanayaa. Sidoo kale adna waa lagu ixtiraami markaad dadka ixtiraamteed. Soo ma ogid maanta inay jimco tahay? Igula sali xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan waxaa kuu soo diyaariyay walaalka Cabdulcasiis oo ku magac dheer Saamilyare. Oo haddaad ka mid tahay adugu ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, muuqaalkan share gareey oo gaarsiiya walaalaha kale say ugu saliyaan salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo commentiga dhan ay ugu soo qoraan sala Allahu calayhi wasalam. Ajar Allah kaa siiyo.